Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warbixin kooban oo ku saabsan doorashada lagu wada in beri ay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo howlka doorashada ee Afisyooni ku galaya in uu yahay brotokoolka Farmaajo si uu kambeyn ugu sameeyo. Farmaajo ayaa loo oggolaaday inay raacaan saddex qof oo keliya, taas ayaana keentay in Fahad Yaasiin uu isku qoro brotokoolka, maadaama uusan xilligaani lahayn saameyntii hore u lahaa. Ilo xog ogaal ah ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijinaya in arrintan uu Fahad Yaasiin uu u samaynayo in wareegga labaad haddii uu gaaro Farmaajo uu u kaambin gareeyo, maadaama aan howlka laga ogoleen wax telefoona. Waxa uu heliyey Fahad Yaasiin agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Duqow oo codadku u tirinaya Farmaajo, halka warar kale ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu codadku u tirin doono Farmaajo. Marka ay fashilantay wejiga koowaad ee qorshaha doorashada Farmaajo iyo Khayre, waxa ay si degdeg ah ula soo baxeen wejiga labaad ee doorashadooda, waxaana qorshaha hogaamin doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiir Saalax. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo xilsaaray oo ololeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ka bilaabay beesha Habargedir asagoo adeegsanaya siyaasiyiin, dhaqan, ganacsato iyo dhalinyaro in loo tanaasulo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, beeshana xooggeeda isugu geysa dhismihiisa. Qoorqoor ayaa beesha u sheegay in uu keeni doono codadka looga baahan yahay Koonfur Galbeed iyo Somaliland, arrintaas oo siyaasiyiinta beesha Habargedir gelisay rajo ah in ay hoggaanka dalka qaban karaan. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Senator Saalax ayaa iyagana loo xilsaaray inay kala qaybiyaan xildhibaanada reer waqooyiga, ayagoo isticmaalaya caadifad qabiil iyo dana siyaasi ah. Waxayna rabaan in codadka beesha ay qayb u codayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur, qaybna waxay rabaan inay u codayso Xasan Cali Khayre. Lafta Gareen ayaa 20 cod ku biirinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si uu wareegga koowaad uga soo baxo. Yoolka ugu weyn ay hiigsanaysa kooxda Farmaajo, Fahd iyo Khayre waa in wareegga koowaad ay isugu yimaadaan Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Marka loo gudbo wareegga labaad, codadkii uu helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka yimid Koonfur Galbeed iyo Somaliland waxay u wareegayaan Xasan Cali Khayre, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur keliya laga leeyahay. Waa in wareegga koowaad uu soo galo si looga reebay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wareegga saddexaad waxaa isla aadaya Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Beesha Murursada waxa ay beelaha Hawiye ka codsanayaan inay codkooda siiyaan oo aysan ugu helinin Daarood, iyagoo aaminsan in haddii fiinaal ay isla yimaadaan Khayre iyo Deni in codka uu heli doono Xasan Cali Khayre. Ololaha Khayre iyo Farmaajo waxaa hagaya sirdoonka Qatar oo bixinaya talooyinka siyaasadeed. Waxaase la yaab leh in xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Somaliland ay noqdeen sida ari la didsan karo, lana doonaya in laga dhigta iskaakada la ciyaaro, maadaama aysan lahayn hadaf iyo aragti siyaasi ah, intooda badanna ay yihiin dhalinyaro lagu soo darsada siyaasadda. Mahdi Guuleed, Lafta Gareen iyo Senator Saalax ayaa sida ariga u hagaya xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo Somaliland, balse waxaa laga yaabaa xildhibaanada inay sameeyaan iskoor fajiciso ku noqon kara siyaasiyiinta waaweyn, kuwaasoo aaminsan inay hagi karaan xildhibaanada.
Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan magaalada Muqdisho inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta.
Dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayo. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abaaro 12-ka subaxnimo, oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay. Laga bilaabo habeenka Sabtida ah 3 saac oo caawa 3 saac waa la xiraa wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib loo furi doonaa subaxa Isniinta ah 12-kii, si aan u fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ee garan kara afkey. Waxaan rabaa sidaas aagood bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa haddii ay dhacaan xaalado emergency ah sida caafimaadka hooyooyinka umulaya iyo dhammaan, waxaad la soo xiriiri kartiin nambarka gaaban ee booliiska Soomaaliyeed ee ah 991-ka si lagu caawiyo laguguna yimaado goobta aad joogto. Muddada ay shaqadaasi socoto, bulshada Soomaaliyeed oo aan ka codsanayno inay noogu dulqaataan xaaladaha dalkeena uu ku wajahan yahay oo isbeddel ah awgiis, in ammaankana lasii adkeeyo, waxaan codsanaynaa haddii ay kula soo gudboonaadaan dhibaatooyin kala duwan, waxaad la soo xiriiri kartaa nambarka 991-ka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka, ciidankuna ay muhiimad siiyaan adkeynta sugidda amniga, ayagoo weliba sameynaya caawin bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir xilliyada ay wadooyinka xiran yihiin. Qof kastoo askari ah waxaa lagu amrayaa inuu caawiyo muwaadinka u dhow, maadaama isku socodka hakad ku jiro, uu ka caawiyo waxyaabaha uu u baahan yahay. Muwaadin kastana waxaa lagu wargelinayaa haddii uu dareemo xaalad caafimaad, xaalad amni daro, inuu la xiriiro xarunta booliiska ee ku dhow ama uu la soo xiriiro nambarka gaaban ee 991-ka ee ay ka jawaabi doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo istaanbay ugu jira muddadaas ay wadooyinka xiran yihiin. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa cid kastoo aragta waxyaabaha amniga lidiga ku ah ee bulshada Soomaaliyeed, wax walbo amniga dhibaya adigana waa ku dhibayaan, qarankana wuu dhibaya. Waxaan ka codsanaynaa inay xarunta booliiska ku dhow ku wargeliyaan ama ay la soo xiriiraan 991-ka kuna wargeliyaan wixii amniga lidi ku ah. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa saacadaha soo socda in isku socodka loo fududeyn doono. Ciidanka nabadgelyada booliiska Soomaaliyeed, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka booliiska qeybta guud, guud ahaan qeybaha madax banaan ee ciidamada fadhiyada madax banaan, dhammaantood waxay istaan bay ugu jiraan in la caawiyo bulshada Soomaaliyeed loona adeego xilliyada ay socoto doorashooyinka. Waxaan codsanaynaa 100% bulshada gobolka Banaadir ka codsanaynaa, waan ognahay xaaladaha lagu sugan yahay, xoogsatada dadka garabka ku xamaasha ee bulshada Soomaaliyeed waxaan ka raaligelinaynaa muddadaas amniga la sugaayo ee hakadka uu ku jiro isku socodka in lala shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, la gacan siiyo sidii annagoo wada guuleysanay ammaan ah ay doorashada noogu qabsoomi lahayd, loogana guuleysan lahaa kooxaha nabaddiidka ah ee ku hadaaqaya inay dhibaateeyaan ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynayaa ummadda Soomaaliyeed muddada 10-ka saac ee dhiman in la adeegan karo suuqyada, wixii la rabo laga qaadan karo, ciidanka nabadgelyada wadooyinka, ciidanka qeybta guud, ciidanka heeganka ah ee debdemiska, dhammaan ambalaasyada heegan la geliyey si loo caawiyo bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka umulaya, hooyooyinka xanuunsan, isbitaaladana lagugu sumi doono. Fadlan la xiriir 991, booliiska Soomaaliyeed kaa caawin doono waxaa u baahan tahay. Waad mahadsantihin.